Safarkii madaxweynaha ee Nairobi, labada xisbi macaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen.
Waxaa la iska dhigaya, mataqaanaa, sidii qof nafi ku jirto la mucaarada la iska dhigaya. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah tuushka cararteeno safarkii madaxweynaha ka soo horjeesateen.
Safarkii madaxweynaha ee Nairobi, labada xisbi macaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen.
Markii cidba soo hadal qaadi weyday ee wax ka sheegi weyday, ciil baa haya tolmaana naf nagu jirto, waa la iska tabanaya, malaa nafba naguma jirta, maxaa lay soo hadal qaadi waay, miyaa lay mucaaraday? Waaryaa walaalo, ma kula tahay xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye oo si wada jira uga soo horjeesta safarkii Ciro ee Kenya inuu adduunyada ku noola lama malayn lahay? Yaa qaq wadna waa istaagi lahay. Adana madaafici kaa sii jeedaa isku soo jahayn, waad ka ciyaaraysaa tuushkaa cararjeene. Wallahi imika dhab carar baa ku waa lagu kala yaaci baa, waad iska ciyaaraysaa. Labadan xisbi maaha xisbiyadii hore kale maaha. Imika xisbiga Cudud dee waa xisbi taageeradiisu wax yar bay tahay, nus bay ahayd, garanaysa. Laakiin labada xisbi marka taageeradooda la isu geeyo dee waa 70% ama waa 80% ba mise waa 60%, ma garan yaa xisaabta iga khaldane. Ba tirada intaa leeg haddaad tidhaahdo safarkii madaxweynaha ka soo jeesteen, ka war carwaalo. Muuqaalka inoo la garay, inoo sheergaraya, kana ka xaraabaysanaya maanta. Yaa anigu waxaan u fahmay uun ilaa xisbiga iminka tusaale ahaan xafladdii hadallada oo ka lahaa, ma garanaysa, labadii oday baa u jawaabay. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, ma taqaanaa, waar kanuu jawaab may naga daay, waa xabaglihii, waar gaadhigaa Ciro wada fuula buu yidhi, gaadhigaas taageerayaasha oo ma garanaysaa dowladdiina taageera buu yidhi. Mucaaradnimo kan maaha mid la mucaaradee, waa masaakiinka eeg, qof nool oo nafi ku jirto annagoo kalaha, ma garanaysa walaalo, oo sidaa noo soo kaasaa la mucaaradaa. Nin malaa'igtii bay ka degteen oo gabaa laayo. Bal su-aal baa ku weydiinayaa, Ilaah baa ku dhashay xisbiga Ka ah oo safarkii madaxweynaha hadal haya maad arag oo mucaaraday? May maad arag. Kulmiye laba kelmadood buu saa ugu tuuray, xitaa mucaaradnimo caadi maahay, waa saxitaan bee. Anigu hadalkii Siciid Cune waxaan u fahmay, maxaa naloo soo hadal qaadi waaye? Ya anigoo beriga hore inaan mucaaradka wanigi Kulmiye wax ka sheegi jirnay, tolo shaki baa ku jira, shaki baa ku jira, tolo waxaa fadhida meel kursiga hayn soo loola jiray kursigaa mucaaradnimada leh oo cayda leh, cidba inima hadal haysa. War wallaahi bilaahi tallaahi inaanaa ku mucaaraday. Mid kaleaan kuu sheegayaa, maase adeerkay aadan tarbiya lahaaba waxay ahayd, ma taqaanaa, dumar baad adduunka ka taho dembi kuma lehe, mamasadu way iga khaldan tahay. Ya waanad sii gelgelin, waanad soo gelgelin, geed adoo taagan baa lagugu gubin. Ala dagaal caasha dagaal waxba kama mucaaradnimo walaal waxba kama taqaanidii, oo weliba laba xisbo Kulmiye weliba wuu isku qaadaya dee, mid keliya ma ataagayay, Kaah iyo Kulmiye kuleeyahy.
Safarkii madaxweynaha ee Nairobi, labada xisbi macaaridba tuushkay carareen, waxaanay hubin ayuunbay ka warrameen.
Ilaah baa ku dhashaa Kaah iyo Kulmiye oo israacay oo dowladda mucaaraday, odaga yarba sii noolaanay bay kula tahay. Baytarigii baa dhacay, baytarigii soo dareeya baa ka dhacay. Raalli ahaada, xoriyo dowladda gadaal beeraya. Muuqaalka inoo leegareeya. Waliba waxaa ka darba taqaanaa, qarannimaa laynoo ka sheegnay, qarannimo, qarannimada yaa looga sheeganaya, ma taqaanaa? Iminka tusaale ahaan qoraalka la akhri waa Cabdisalaam Germany, saacad kahor buu soo dhigay, xoogaa kahor buu soo dhigay. Yuu ka cabanaya? Mata Habar Jeclo ka cabanaya. Wuxuu leeyahay Habar Jeclooy ama wiilkiini baa isaamaxa ama nafta dhaafiya. Maxay ku haystaan? Laba shay bay ku haystaan: inuu qarannimada ka soo horjeestay, haddabay garatay, iyo inuu Faysal Boota wax ka sheegay, haddabay garatay. Ka soo gudub, Habar Awal soo Kulmiye ma taageertaba? Yaa xalay tabayaan ay ka soo saareen Sweden, hadalladan bay lahaayeen.
Kow, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba.
Maxay yidhaahdeen? Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa in midnimada qarannimada Somaliland aanu ka shaqayno, qarannimada kow ka dhig ka kaalay Arab oo xisbiga ka qayb ka ah daqabyo tare oo majority-ga ah, qarannimada xalku ka taagan wedika ogdi loogama dhakaw siiyo, haddabay garat. Ka soo gudub, Samaroon dee qarannimo adigoo 18-kii ma waxay dhigayeen wadiga arkayd iyo qararacda iyo qajajacda iyo taageerada Kulmiye ka ku haysto ogta.
Hadda may garatay walaalo, dadkan qarannimadu ay biyo dhigtay, dee qarannimaha uga sheekay, maxaa kaa khaldan? Ma adigii baa qarannimo imika nooga sheekeynaya? Adigii cuqdada iyo caloolxumada ay ku geysay Bakayle, Bakayle oo malaa'igtiiba ka degtay oo 1990kii qarannimada Somaliland ka soo horjeestay, waraysiga siinayey.
Inay ugu foolxun tahay baan aaminsanay.
Marka ma aaminsan tahay in qarankii dumay oo aan qaran inoo dhisnay?
Ee sirta qaranka Somaliland uga warramayey baa imika qarannimo nooga sheekanaya miya?
Anigu jeegaanu turi maayo.
Adigii shalayta lahaa gabarraarayda ayaa laga saarayaa dalka baa qarannimo iiga sheekanaya miya?
Gabaarridan waa laga sifeynaya dalka. Gabaarridan dalka waa laga sifeynaya.
Yaa adigii lahaa Hargeysa innagaa iskale oo waxaynu doonaynaa ka dhacaya ayaa qarannimo iiga sheekanaya miya?
Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teeni, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya.
Ha, mala xabag baa tinala. Ha, ninka fooq, ninkan maaragta beriga hore waxaa ku arki jiray isma caasiye fooqa jajabka dabadiisa ku arki jiray. Labada yar baa magaraysaa, waalidan isku wareysan jirnay goor uu suudharkan iyo xildhibaan xildhibaan iyo siyaasadii garan maayo. Aan walaal xabag xabagteena noqon. Eeg Cabdinaasir Qodax maarta, ninka la yidhaahdo Ciidagale ee in adeerkaa, adigu xildhibaan ma tiid, dadku xildhibaannimadu way isku khaldayaan. Eeg ciyaalka xaafaddaa tee, eeg waxaa tahay ninkii kaariyoonka qashinka ka qaadi jiray xaafadaha oo la soo casriyeeyey, suur loo xidhaa tahay. Xildhibaan waxaan aqaana kaa golaha wakiiladaanu aqaana. Haddabay garatay Cabdinaasir Qodax oo ay isku reer tihiin, ninkaas waa nin aad u qiimo badan, xarabkii jooga Ilaahay ka aqbale. Ninkaas hadduu yidhaahdo qarannimo iga sheekeeye maarta, wallaahi tata Sheekh Mustafa aan u dhegeysto baan u dhegeysanaya. Midda labaad, horta Ciidagala su'aal baan weydiinayaa. Hadal uu hadda ka hor inagu yidhi Cabdinaasir Qodax ma rumaysateen? Wuxuu inagu yidhi Ciidagalow xisbigiina u cudiyo hadhin buu inagu yidhi. Hadduu hadho waxaa soo socotaa saddex xisbi oo isku hayba ayaa soo baxaya oo uga jira Habar Jeclo. Tii run ma noqotay? Ilaah baa ku dhaashay. Ma xildhibaan Naasir Qodax baa dantiina waday mise ka cura curaygana ayaa dantiina wada miya? Ya wallaahi waan u qajilaa wallaahi. Ya islaam baa ninku oday ku yidhi, eya waa islaamta ilkaale buu ku yidhi, se saa u eegtay, se afkiisa ilig ba laguma ogo, se tiri afna daayo. Iminka kamanka afkiisa saa u eegay, qarannimo daayo, madaa qarannimo iga sheekanaya ku sidii cura curayo. Iminka sheekadaad waxa weeyaan waar dee weydiisidee walaalayaal. Ya waan la kaftamaya, kaftanka xaqaaba mata la kaftamaya. Waxaa soo xasuusta mataqaanaa Burco iyo Hargeysa waxaa ka dhexeeya kaftan waaliya. Qolada reer Hargeysa waxay reer Burco nagu dacaadeeyeen oo taqaanaa reer Burco xanaaqa, waxay yidhahdeen diyaaraddii Hargeysa rushaysay tol anaga maxay noo rushan weyn, meel naf nagu jira bay. Waa beray nala kaftamayeen, rag waa nala kaftamayeen, rag waa raggii kaftamee ayaa hadalladaa nagu lahay. Iminka waxaa uga socda mataqaanaa odaygan Cabdiraxmaan Ciro intuu tala dalka qabtay cidiba way soo hadal qaad weyn. Inankahayd maarta waar iskala shaqeeyu yidhahda walaalayaal.
Qolo cusub oo imika timina ma nihin. Waxaanu garanaynay anagiyo xisbigaanu madaxda ka nahay intaanu u adkaysannay iyo intaanu qaadi karno inaanay qaadi karin.
Oo waliba mucaaradma iska day, macna amaan ugu dara bay yidhahdeen. Saasay u eegeen odaygana marba dhigta loogu sheegay, odaygana marba wax la xasuusto. Way ka dhaxeen, way ka dhaxeen. Dee Maxamed Maxamuud Xaashina maba hadal hayaba, oo waa taa laleeyahay Maxamed Xaashi ma isaguna ma dowladdu ka tirsan, ma wasiirka arrimaha gudaha, ma wasiir baa laleeyahay. Caashan dadka qaar waxbay leeyihiin, qaar baa dee caayo yidhaha ma loo la yidhahdo caashita, waxay leeyihin mucaarad ma timi ku caaya. Marka curay cil baa qabtay wareer Cabdiraxmaan Radino Keniya qabtay, cidba miyay soo hadqaaday? Maxaa ka khaldan tolo miyaynan arkin? Ya shaki baa galay mala waxaan waxa kursigana ku fadhiyo mal kursigii caadigaa maa wuxuu maqlay mataqaanaa kursiga mucaaradnimada le buu maqlay oo cidba markii mucaaradooda ciil baa qabta. Waxaa ku idhi Muuse qof noolo nafi ku jirtuu ahaa oo la mucaaradi karo. Iminka isagoo kursiga ka tegey alaankaa waa la mucaaradaya oo xil baa hayay. Adiguna adaa kursiga ku fadhiya cidba kuwa hadlaayba maxaa ka qaldan? Ifahan dee ifahan, naftii baa ku jirta isaga. War waan islaamaya. Maanta laga bilaabo afka waxaan ku hadlayaa xisbiyada mucaaradka, waa Kaah iyo Kulmiye. Waa bay garatay. Ilaah baa ku dhashay, bal labadana isbahaysi noqdaa siaad yeelaysaa xaggaad ku noolaan? Ilaah baa ku dhashay.
Ila weynagiye rag waa raggii kafta. Waa ku salaamaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shirkay. Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.